Kale ee jira waa inuusan noqonin mid ammaanka gobolka iyo deegaanka wax u dhimaayo.
Markii ugu horeysay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Dolow, taliyaha nabad sugidda cusub ee lasoo magacaabay kadib geeridii taliyihii hore Jamaal Xasan Sarey ayaa maanta la hadlay warbaahinta, isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta iyo dadka gobolka in ay dowladnimadu tahay wax wanaagsan oo ay ka dambeeyaan. Xilli uu warbaahinta la hadlayay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Jeclaayeen inay bilaabaan warka oo xoogaa wax ku taagnaa ay ka hadlaan. Marka annagaa idiin dhahayno wax taagnaa iyo waxaad qabteen intaba annagaa idiin dhahayno, warbixinna inkugu darayno. Marka raalli ahaada, marka saas ogaada. Waxaan filahayaa Jimcihii hadda la soo dhaafay, maanta waa Arbaco, Jimcihii hadda la soo dhaafay baan anigu gobolka ku soo biiray. Hoggaanka amniga ee gobolka waaye, ma aha taliyaha NISA. Dadku sibay waxbaa ka khaldan. Hoggaanka amniga ee gobolka waaye, hay-adaha amniga oo gobolkaoo dhan waaye. Saas waaye dikreetada yaan ku soo biiray. Waxaan marahayaa maantaa 6 ii ah, 5 cashaan joogaa gobolka, aan shaqo ka hayaa, magacaabanahay oon hawshaan ku dhex jiraa. Shantaa casho waxaan daraasaynhayay oo socday waxyaalihii amniga ku saabsanaa. Aaqa kale ee jiro waa inuusan noqonin mid ammaanka deegaanka iyo guud ahaan gobolka wax u dhimayo, waa inuusan noqonin, hadduu siyaasad yahay iyo hadduu amni yahay labadaba. Arrintaas meeshaan waad og tihiin, magaaladan abaar baa ka dhacday Soomaaliya koonfurteeda, weliba u sii xoog badan. Inta kaan barakac iyo inta dad barakac ku yimid carradan waad ogtihiin, waad ka warhaysaan. Dadkaasu waxa ay ku nool yihiin oo noloshooda la xarbiyo oo maalinna maxay ahaydee siiyo kiniin yar oo shubanka, shuban biyoodka siiyo, maalinna xoogaa yaroo gelley ah siiyo ama digir ah iyo caag saliid ah, waa hay-adaha ka shaqeeya wey gobolka oo xarunta ay u tahay meeshaan. Haddii amni darre ay jirto, waxa si hadda jiro oo la dareemahayo oo dadku ay dareemahayaan oo deegaanka uu dareemahayo ay sii socdaanna, ma jiri doonaan waxa ayaga ah, ma jiri doonaan. Saamayn bay samayn doonaan. Waxaa imaan doono dhibaato ka weyn yaa imaan doonto. Awal barakac bay ahaayeen, abaar baa ku dhacday, kaaman baa loo sameeyey, waa soo galeen, waa imaadeen, waa imaadeen, waa soo galeen kaamamkii, waa loo tegahayey, daawaa loo geynhayey, xoogaa daawa, xoogaa yaroo raashina loo. Arrintaas nidaamka dawliga ah in loo hoggaansamo oo dadku ay dawladda raacaan oy ku shaqeeyaan nidaamka dawliga ah oo ninkii shaqaynhayo gacan lagu siiyo.
Si kastoy ahaato, baryahan ayaa laga dareemayay xiisad gobolka Gedo, iyadoo ay garan la'aayeen shacabka meel ay u qaadaan. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Dolow, Soomaaliya.